Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo la ciirciiraysa siyaasiyiintii ugu xoogganaa, madaxweynaha dalka oo la soo warinayo laba daran mid dooro inuu wajahayo, khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe iyo siyaasiyiin xilal ka haya dowladda dhexe Soomaaliya xildoon ah. Maxaa la isku hayaa haddaba? Waan faahfaahin doonaa. Taliyaha cusub ee asluubta Soomaaliya oo Baydhabo uga dhawaaqay ciidankii asluubta ka qayb gala dagaalkii Baydhabo in cafis loo fidinayo hadday isi soo dhiibaan. Haddaba halkay ku sugayin hadda? Madaxweyne Xasan maandheedkiisa waxaa ka haray 42 maalmood oo kaliya, waa bil iyo sidoo kale dhowr biri. Muxuu yahay xalka doorashada? Isaguse muxuu aaminsanaa xilligii Farmaajo?
Maanta ilaa maalmaha doorashada xilligeedii ka dhiman, nooca doorashada ee la qaban karo ha la qabto. Qurux dhalanteeda oon waxba ka jirin yaan lagu riyoonin oo birrina salka ku wadato waa la qaba waaya. Wallaahi 3 bilood kalean u baahannahay, maya bil kale aan ku sii darno, maya xagga kale haddana aan ka dhacno, iyo ma yeelina, ma yeelina inta la yidhaha birri layskuba imaan waayo. Ama waddamada qaarkood meesha ka dhacday, waddamada federaalka qaarkood waxa hadda ka taagan oo ka dhacay, dowlad goboleedka qaarkood inay doorashada iska qabsadaanba warkooda.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligii mucaaradka. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu helay dembiyo dagaalo waaweyn ay ka galeen Soomaaliya iyo Yemen. Waxaa la soo bandhigay saraakiil shirqoole ku dilay mas-uuliyiin kala duwan oo laleeyahay waxaa loo adeegsaday shakhsiyaad halisa. Warbixin laga qorayna waan eegi doonaa. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, waa 4ta bisha afraad ee Abriil 2026. Soo dhawaada khiyaaray. Baydhabo ayaan ku bilaabaya.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa la ciirciiraysay siyaasiyiintii ugu xoogganaa abid, iyadoo markaan dhinaca mucaaradka ay ka socdaan dhinacyo kala duwan oo jilib culusa oo Shariif Xasan iyo Farkeeti ay hogaaminayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa wajahaya laba daran mid dooro, taasoo ah gudaha magaalada Baydhabo. Shacabka Baydhabo, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada ayaa u sheegay madaxweyne Xasan kulan la qaatay inaysan aqbali karin Lafta Galeen labaad in la keeno Baydhabo, musharax dowladda dhexe Soomaaliya ay riixaysana inaysan kursigan u afduubin yar waa musharaxiinta kale oo awood loo sheegay. Doorashadu ma noqon doontaa mid daah furan oo dhammaan musharaxiintu ka qayb galaan, mise waxay noqon doontaa mid afka laga xiray? Waa su-aal la isweydiinayo. Inkastoo xogtu ay sheegayso in Villa Soomaaliya madaxweynaha lagu wada kulan inuu la yeesho xubnaha dowladda ku jira ee kursigaasi doonaya si loo kala caddeeyo, haddana ma cadda shakhsiga gaarka. Dabcan xubnaha Baydhabo jooga yihiin gacantiisa midig iyo gacantiisa bidixda. Kasoo bilow guddoomiyaha baarlamaanka, ku keen xubnaha ka hooseeya, dhammaantood waa musharaxiin. Waxaa la aaminsan yahay inay dhici karaan isbedello waaweyn dhowrka maalinena soo aad. Madaxweynuhuna waa sii joogaya Baydhabo. Dhanka kale, safiirka dowladda Tanzania Elias oo isaguna dagaalka Lafta Garan hogaaminaya lagu ceeriyey oo ku sugan Baydhabo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Sadaad, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa la soo warinaya inuu ka dhex qarxay dagaal gaara. Dagaalkan ayaa salka ku haya arrimaha maamulka magaalada Baydhabo, sida xarunta gobolka, saldhigga, xarunta degmada, taasoo lasoo warinayo in guddoomiyihii baarlamaanku afka ku shubtay dhammaan siyaasiyiintii kale, isagoo u sheegay inuu isagu yahay ninka ugu da'da weyn, ugu xilka sarreeya, lana aqbali karin guud ahaanba. Taas ayaa suurtagal ka dhigaysa inay dhaceen isbedello waaweyn marka dhanka kale la eego. Waxaana jira tallaabooyin kaloo la qaada sidan xogta ku hayno oo arrintaasi lagu xalinayo, inkastoo weli aan si rasmiya loo go'aamin isbedelada dhacaya iyo siday suurtagalka ku tahay ee tallaabooyinkii hore loo qaada kuwo ka duwan, waana qodobo lagu qiimey doono hadba sida xubnahaasi u wajahaan. Wararka kale aynu eegno. Taliyaha asluubta ciidanka Soomaaliya dhowaan la magacaabay, ninka lagu magacaabo Genaraal Maxamed Xasan Xaamud, ayaa ku dhawaaqay dhammaan ciidankii ka qayb gala dagaalkii Baydhabo Ee asluubta Soomaaliya inay soo dhiibaan si tirakoob loogu sameeyo. Jenaraal Xamid waxa uu sheegay inay askartaasi ku maqan yihiin bannaanka Baydhabo, qaarkoodna ay ku dhuumalaysanayaan guryo ku yaalla gudaha magaalada Baydhabo, isagoo fariin u diray uguna baaqay inay soo dhiibaan. Wuxuu sidoo kale raaciyey wixii qalad dhacay in la wada saxo ayaa suurtagala, laakiin isi soo dhiiba. Wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladda dhexda Soomaaliya xubnaha qaar cafi doonto, taasoo ku tilmaamay isbeddel in la samaynayo. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa xilli ay jiraan isbeddello waaweyn oo la filo karo marka dhanka kale la eego, iyadoo haatan magaalada Baydhabo ay markaasi ee xaaladeedu ay deganta, isla markaana uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ma cadda inay si soo dhiibi doonaan xubnahaasi iyagoo ajiibaya ee dalabka markaasi ninka lagu magacaabo Xaamid. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Aan dib u milicsano madaxweynaha Jamhuuriyadda. Mandatka Madaxweyne Xasan inta hadda loogi waxaa ka dhiman 42 maalmood oo kaliya, waana su-aal u baahan qiimeyn dhab. Muuqaalka waa mid hore, ambalaan dib u milicsano.
Maanta ilaa maalmaha doorashada xilligeedii ka dhiman, nooca doorashada ee la qaban karo ha la qabto. Qurux dhalanteeda oon waxba ka jirin yaan lagu riyoonin oo birrina salka ku wadato waa la qaba waaya, wallahi 3 bilood kaleaan u baahannahay, maya bil kale aan ku sii darno, maya xagga kale haddana aan ka dhacno, iyo ma yeelayna ma yeelayna inta la yidhaha birri layskuba imaan waayo. Ama waddamada qaarkood meesha ka dhacday, waddamada federaalka qaarkood waxa hadda ka taagan oo ka dhacay, dowlad goboleedka qaarkood inay doorashada iska qabsadaanba warkooda kuma jira. Nimanka Xamar jooga intay yidhahdaan inay doorashadoodaba iska qabsadaan bay dhahdaan baarlamaanka Soomaalida maanta ay baarlamaan soo doorataa noo soo sheegto, annaga kaayna waa kanaa, waa soo dooranna, waa noo joogaahe, inaanay dhicin. Haddana khataraha iyo dhibka iyo hantaataqada dhici karta in inta laga fikiro laga gaashaanto oo aan loo ummad aan dad dalka aan loo hoosaasin. 15-ka Oktoobar maanta waa 15-ka Sebtembar, maxaa naga xiga? 30 maalmood. Meeshaasaana joognaa. Doorasho ma dhacey, ma dhacayso, goormay dhacee, noocee waaye, yaa maamulaayo, saayay waxay yihiin, lama yaqaano weli. Taas waxay daliil u tahay inaana doorasho inaan la soo wadin. Waxaan rabaa madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada maanta shirayo, madasha xisbiyada qaran waxay ugu baaqaysaa doorashada wakhtigeedana cayima, maamulkeedana cayima, nooceedana cayima. Dalkan kororsiima laga rabaa, afkana waa laga dhowrayaa. War annaga kororsiimaa loo baahan yahay, waxaan ma qaban karno in la yidhaahna waa laga xishoonayaa. Wax kasta oo doorashada wakhtigeedii aan ku dhacaynin, ogaada, waa kororsiimo. Madaxweynuhu wuxuu samaynaayo dastuurka sax kuma aha. War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo oo maxaanku idhahdaa dhaqan ahoo la dhowro waayo. Dowladnimadu ma aha caawada intan seexdaa waxaan raba iska samaynaa. Madaxweynuhu meeshaas ha ka yimaado, dalkana yaanu dhaqan cusub oon jiraynin horan u soo jirin yaanu waa odagii. Haddii laga yimid hal qof iyo hal cod, bas stopka ku xigoo la istaagi karaayo waa doorasho dadban waay, waana afkaa laga dhowdhowrayaa. In doorasho dadban la yidhaha lama ogola. Wixii waa la waxaynayaa, magacyo kalaa loo bixbixinaa. Ummadii waxaas ma dhaqaan. Dadkani waxaa la yidhi, maxaa la akhyaar horteeda caanaheeda laga barxaaye. Wixii ficnaa haddaan gaari wayne, wixii ficnaa saasay ahayd, waa gaari wayne, saanaan gaaraynaa. Oo weliba waxay ahayd in oo mar hore lasoo yidhaahday ahayd. Maanta in la garan waayo 30 maalmood oo maalintii ay doorashada inay dhacda ahayd ay ka dhiman tahay in la garan waayo, su'aalahaasi weli taaganyihin, nasiib darro waayo. Doorashada hadday naga qalloocato, laba cawaaqib oo aad iyo aad u dhib badanaa ka imaana. Xumaan inay ka timaado, isdil ka yimaado waa macquul, doorashooyinka sida lagu yaqaano adduunyadoo dhan. Haddii dhildil ka yimaado, dhiig ku daatana, waxa soo baxaya in la aqbali waayaa ka imaanay.
Muuqaalkaasi waa mid hore, waana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligii mucaaradka uu ahaa ee uu ka sheekeeyey dhibkii loo maray arrimaha doorashada iyo xilligaas filashadii la qabayba. Waa hagaag. Goordhow waxaan eegi doonaa Imaaraadka shirqooladu fuliyey, laakiin aan ka hormariyo. Hogaamiyaha ku-meel gaarka Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa kulan la qaatay siyaasiyiinta Odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, ganacsatada beesha Hariin ee Raxanweyn. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray wada shaqayn dhab. Kulankan ayaa ka dhaca Baydhabo. Hogaamiyaha cusub ayaa la sheegay inuu bilaabo kulamo gaargaara oo diiradda lagu saarayo wixii dhacay sidii meesha looga saari lahaa, iyadoo kulankan lagu soo bandhiga warbixin qaab qabiil ayaa markaasi lagu wadaa in lagu lafaguro kulamadaas, iyadoo ay ka qayb galeen wasiiro Mukhtaar Roobow uu qayb ka yahay, waxaana suurtagala inay dhacaan isbedelo waaweyn. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Muxuu yahay qorshaha Imaaraadka? Warbixin cusub oo lagu daabacay wargeeska lagu magacaabo New York Post ayaa bannaanka keenay qaabka dalka Imaaraadka Carabtu u ahaa maskaxda dilalka qorshaysan ee ka dhacaya dalka Yemen. Imaaraadka ayaana horaantii sanadkii 2015-kii ololaha xasilinta dalka Yemen isagu iyo Sacuudiguba ku heshiiyeen. Xilligaas ujeeddada howlgalka loo qaaday wuxuu ahaa in meesha laga saaro dagaalkii sokeeye u dhexeeyey ee markaasi dhinacyada kala duwana Yemen, lana soo celiyo dowladnimadii Yemen. Hase yeeshee dadaalkaasi ayaa fashilmay kadib ficilo argagax lahaa oo Imaaraadku ka fuliyey gudaha dalka Yemen. Ka sokow in ciidamada ay markaasi Yemen ay galeen gaboodfallo gaar ah, haddana waxaa naxdin leh oo warbixintan ku jira in la soo kareysay calooshood u shaqaystayaal ajaaniiba oo fuli jira dilal qorshaysan, islamarkaana lay jira haldoorka dalka Yemen. Waxaana kasii darnaa dadka dhiigooda la baneysay in lagu sheegay inay yihiin argagixiso, mararka qaarkoodna lagu markaasi shabadaynayay inay argagixisada dishay, dabcan calooshood u shaqaystayaal ay dileen. Baaritaan wargeeska New York Post uu sameeyey ayaa lagu sheegay shirkad u kireysneed Imaaraadka oo malaayiin dollar markaasi ku qaadanaysay hogaanka dadka ay disho. Waa dhacdo weyn oo adduunka lid ku ah, lagana hadalhaya maanta in Abu Dhabi ama Abu Dhabi ay noqotay kawaanka dadka Yemen lagu qalo, sida warbixinta xusaysa weeyaan. Howlgalkan oo si qarsoodiya looga fuliyey gudaha dalka Yemen ayaa lala beegsanayay siyaasiyiin, dad rayada, odayaal dhaqameedyo, ganacsato, qandaraaslayaal iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim. Howlgalkan oo si qarsoodiya markaasi looga fuliyey gudaha Yemen ayaa lala beegsaday dad rayada, sida la sheegay, sidoo kale dhinacyo muhiim. Dukumiintiyada la helay ayaana muujinaya nin lagu magacaabo Abraham Golan oo u dhasha dalka Hungary iyo Isaaq nin lagu magacaabo oo askari hore ka tirsanaa guutada Nefi ee Ziil ay sanadkii 2015-kii aas-aaseen shirkad la yidhaahdo Spear Operation Group. Shirkaddan ayaa heshiis kula gashay madaxa Imaaraadka Carabta gudaha magaalada Abu Dhabi inay fuliyaan dilal qorshaysan oo lala beegsanayo dadka Imaaraadku u arko inay caqabad ku yihiin qorshihiisa dalka Yemen. Waxaa kulankaasi fudud ayaa laleeyahay qaybna ka ahaa Maxamed Dalxaani lagu magacaabo oo siyaasi hore oo Falastiini ah, haddana ah la taliyo sare madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid. Heshiiskan ayaana lala galay aba lagu galay in shirkadu bishii ay heli doonto lacag dhan 1.5 milyan oo dollar, iyadoo la raacinayo gunooyin dheeraad ah mar kasta oo ay guul markaasi gaaraan, dilaana qof ku jiray liiska loo dhiibay in la qaarijiyo guud ahaanba. Mid ka mid a isku dayadii dil ay markaasi ugu caansanaa oo ay kooxdu fulisay wuxuu ahaa isku daygii lagu qaariji rabaa nin lagu magacaabo Ansaaf Cali Maayo oo ka tirsanaa hoggaanka xisbiga Al Islaax. Inkastoo Master Maayo uu ka badbaaday weerarkaas, haddana waxaa gaara dhaawacyo halis geliya naftiisa. Sida warbixinta ku cad wargeesku daabacay, Ansaaf wuxuu hadda dacwad ka dhana Golaan iyo sidoo kale xubnihii kale u gudbiyey maxkamadda Maraykanka, isagoo sheegay inuu weli ku markaasi la nool yahay dhaawacyo nafsi ah, sida ku cad qoraal maxkamaddu ay aragtay oo wargeeskan uu soo xigtay. Golaan ayaana qiray inuu ku lug lahaa howlgalka dilalka qorshaysan oo lacag malaayiin dollar uu ku qaadan jiray isagu. Baaritaanada ayaa muujinaya in calooshadu shaqaysayaashu ay kireeyeen saraakiil kale oo Maraykan ah, sida nin lagu magacaabo Dale, kaas oo isna lagu sii jiray $40,000 bishii inuu hogaamiyo kooxdan fulinta ee ku sugan gudaha dalka Yemen. Inkastoo Imaaraadku ay markaasi ku doodeen in howlgalkan ay ku beegsadayeen Oo ay ku beegsanayeen xubno argagixiso ah oo ururka xuquuqul aadanaha ee ka soo horjeeda. Haddana waxaa la helay natiijooyin ka duwan. Baaritaanka ayaa lagu sameeyey 660 dil oo dhacay intii u dhexaysa 2015 ilaa 2018, waxaana soo baxay in ka badan 23 qof oo kaliya oo ay xiriir la lahaayeen kooxaha hubaysan. Inta kalena waxay ahayn siyaasiyiin, dad u dooda xuquuqda aadanaha ee dadan dembi gelin iyo sidoo kale dad muhiima. Arrintaas markay kugu soo dhacda, waxaa kugu soo dhacaya dilalka ka dhacaya gudaha Soomaaliya oo inta badan dusha loo saaro kooxaha nabadiidka. Balse falaqeeyaashu waxay qabaan warbixintan dabagalka ku sameeyey inay suurtagal tahay sidaasoo kale in gudaha dalka laga fuliyo dilal caynkaasa, taasina ay la mid tahay markaasi ee dilalka xubnahaasi ay fuliyeen. Almuhiim, qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Adiga ma kula tahay dilalka ka dhaca gudaha Soomaaliya inay fuliyaan ee dhinacyada markaas iyagoo adeegsanaya sida xubnaha loo adeegsado dalka Yemen oo kale? Soo dhawaada.